Shirweynaha labaad ee guddiyada shareecada Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliyo agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe, mas-uuliyiinta hay-adda caymiska qaranka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, madax iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday hay-adaha maaliyadeed ee dalka, guddida shareecada Baanka Dhexe Somaliland iyo culimo awdiinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland kuwooda ugu mudan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Bankiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar, iyo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Doctor Cali Cabdilaahi Daahir, waxaana isdultaageen muhiimadda iyo qabsoomidda shirweynaha labaad ee guddiga shareecada Baanka Dhexe iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland.
Ujeedada shirku uu daaran yahay waxaa weeye saddex arrimood unbuu daaran yahay: inaynu caddayno ama muujinno kaalinta guddida shareecada ay ku leedahay qiimeynta iyo horumarinta adeegyada maaliyadeed ee dalku, maadaama dhowaanahan la sameeyey, baanka dhexe uu sameeyey guddi shareeco, guddida shareecadu kaalinta ay ku leedahay adeegyada iyo horumarinta maaliyadeed oo si qurux badan u socdo. Qodobka labaad ee halkaa ku qoran oo ah dhiirigelinta shareecada islaamiga. Mar waliba oo nidaamka maaliyadeed hab shareecadeena waafaqsan loogu dabaqo, dalku wuxuu gaarayaa horumar iyo dhaqaalaheenu inuu kobco. Ayadayna ama ujeedada aynu saarayna ay tahay in la raaco xeerka Islamic bankinka ee baanka dhexe uu soo saaray sanadadii hore. Waxaa kaloo shirkeenu daaran yahay kor u qaadidda iyo wacyigelinta bulshada qaabka shareecada maaliyadeed oo qaabka maaliyadeed ee habka shareecada waafaqsan in la helo. Waxaynu jecelnahay shirkeenu inuu mirodhal qurux badan ka soo baxo.
Runtii farxad bay inoo tahay haddaynu nahay bahda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland inaynu maanta goobjoog u ahaano, aynu daahfurno shirweynaheenii labaad ee shareeca booryada amba hay-adaha shareeca booriska ee bangiyada baanka dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Waa shirweynihii labaad oo sanadkii hore aynu qabanay kii koowaad, kanna waa kii labaad. Ujeedooyinka shirka kolley agaasimaha guudna wuu idiin taataabtay, maadaamaanu qaranka u qaabilsannahay maamulka iyo jihaynta hay-adaha maaliyadeed, hay-adaheena maaliyadeedna ay ku dhisan yihiin shareecada islaamka. Waxaa lagama maarmaan ah in mar kasta dib u eegid lagu sameeyo iyadoo loo eegayo shareecada islaamka, adeegyada maaliyadeedaynu qabanaa ma ka turjumayaan baahiyaha qaran ee bulshadeennu ay qabto amba qaran ahaanba aynu qabto, bale ma yihiin amba ma ku soo kordhin karnaa adeegyo kale oo loo baahan yahay. Kala duwanaanshaha adeegyada maaliyadeed ee bangiyadu bixiyaan waxay ku timaadaa daraasado, waxay ku timaadaa doodo, waxay ku timaadaa kolba in la eego maalgashiyada aynu imika u baahannahay qaran ahaan maxay tahay. Kolley baanka dhexe daraasado badan buu sameeyey, dee shirar qaranna waa tii la qabtay oo ay ka mid ahaayeen Somaliland Economy Forum. Marka bulshadeennu wax weyn bay naga filayaan haddaynu nahay bahda bangiyada, qaran ahaanna wax weyn baa laynaga filayaa oo dal yar oo curdina oo saboola waxa weeye waxa keliya ku horumari karaa waxa weeye waa bangiyada oo doorkooda qaata.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka baananka Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Arrintan maanta u taagannahay oo arrin ah qiimo weyn ama macno weyn samaynaysa, maadaamaynu nahay ummad islaama, bangiga dhexe iyo ururada baanka Jamhuuriyadda Somalilandna isxilqaanka iyo mas-uuliyaadka aysa saareen waa uga mahad celinaynaa. Runtii dalkeena waa dal islaama, islaamnimadeedana waxay nagu haweyso honor nagu ah oo waxa weeye dariiqii ambiyada hayso culimada. Halkaynu wax ka dhaqaaqaynaa, aynu ka tamarinaynaa, aynu ummadaha kala dheernahay waa culimada oo runtii mar walba u taagan inay dhiiri geliso mujtamaca, wixii xun ka reebto, arrimaha khayrigana Ay ku dhiirigeliso.
Waxa aanu ku kaabaynaa oo ah inaan shareecadu aanay ka tegin. Ninka maal gashanaya mar walba maalkiisa wuxuu jecel yahay inuu damaanad u helo. Damaanaduna dee baanku ma bixinayo. Damaanadaha waxa bixiya waxa weeye shariikadaha caymiska. Marka balse hay'adaha baananka iyo hay'adaha maaliyaddu in ay hoos u eegaan caymiska.
Farxad weyn bay noo tahay maanta haddaan nahay bahdii maaliyadda in barnaamijkan quruxda badan ee lagaga hadlayo laba shay oo qaaliya oo ah shareecadii iyo dhaqaalihii. Macnaheedu waxa weeyaan taas muhiimadda ay leedahay in aynu ka shaqayno dhaqaalaha waa waajib diiniya. Roolka ay bangiyadu ku leeyihiin doorkan ku dhaqanka shareecada, waxaad ogsoon tihiin markaad masaajid ka tegaysaan salaada ka hor in loo baahan yahay inuu qofku weysadiisii iyo dahaaradiisii iyo wixiisii u dhammaystiran yihiin. Bangiyada doorka aan ugu jirno, weliba gaar ahaan qolyaha shareeca compliance ka shaqeeya, waxay ka shaqeynayaan bangiyadu sidii ay weyse u qabi lahaayeen. Markay weysadu ka jabtana inay u weysaysiiyaan ayaa muhiima. Shareecadu sideedaba waa waxaynu mar kasta ku dadaalayna inaan ku dhaqanno.
Dhankoodana Sheekh Almis Yaxya, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo sidoo kale Brofesor Caadil Cabdille Muraad oo ah caalim weyn ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo ka warramay muhiimadda uu Islaamku siiyey iswaafajinta shareecada iyo sidoo kale maaliyadda.
Tajrubadan ama aragtidan ah dhaqaalaha in la islaameeyo, dhaqaalaha in la islaameeyo waa tajrubo adduunka oo dhan ku cusub. Wadano fara badan oo muslimiin ay qaateen, juhdi weynna la geliyey, tajrubo dheerna imika ah, meelo fara badanna ka hirgashay, meelo fara badanna kacakuf badani uu ka muuqdo. Innagu Somaliland haddaynu Ilaahay mahadiyey aynu qaadanay jidkaas aynu isku wada waafaqnay inaynu dhaqaalaheena islaamayno oo Islamization of economic aynu qaadano, arrinkaasi waxtar weynna waa inoo yahay if iyo aakhiraba.
Marka dadka mas'uuliyiinta, madaxda maaliyadda iyo baanka iyo golaha sharciyada isku hagaajiya iyo qolada caymiska, mid walba waxa waajib ku ah, maaha sunne, waxa waajib ku ah xeerarka diyaarinaysaan iyo xeerarka la sii daynayo iyo barnaamijyada diyaarinayo laabudda min ta'siilin sharciyin. Mar walba waxaa laga maarmaanaya inaa culimadan usoo bandhigtaan kala duduwan intaydaan xeerka gaadhsiinin ciddii ansixin lahayd oo tidhaahdaan shareecada ma waafaqsan yahay. Culimaduna saasay idinla joogaan. Marka la isla garto inuu sharciga waafaqsan yahay, labatan distoorkii ku qoran wax kastoo ka hormaraya baatile in la sii daayo markaa.
البنوك الإسلامية قامت أولا البنوك الإسلامية كما يقول الفقهاء الوسائل تأخذ أحكام المقاصد.
Muddadii uu shirkani socday waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo falanqaymo la xidhiidha sidii la isku waafajin lahaa arrimaha maaliyadda iyo sidoo kale shareecada. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoo oo markaasi lagu falanqayn doono amuuro ku saabsan dhanka maaliyadda iyo shareecada.